Dilkaasi wuxuu ka dhacay gacanku-dhiiglaha gurigiisa magaalada Burco gudaheeda. Waxaa halkaa ku geeriyooday marxuum la odhan jiray Khaalid Ibraahim Axmed. Waxaan bulshada u sheegaynaa dilka gacanku-dhiiglaha in buluusku gacanta ku soo dhigay, isagoo weli ku dhuumaalaysanaya ama ku dhuumanaya magaalada Burco gudaheeda. Waxaannu baadhis ku ogaanay marxuumka iyo dembiiluhu in ay wada socdeen xalaysu waa soo dhowaadkii. Dilkaasi wuxuu ka dhacay gacanku-dhiiglaha gurigiisa, waxaanu dilkaas loo adeegsaday midida ama toorida, hadbana sida loo yaqaano. Kadibna gaadhigii ay wateen oo uu sidhi gacanku-dhiigluhu ku baxso uu kula dhacay meel gurigiisa ku dhow, dabeedna uu ka cararay. Gaadhigiina waannu soo qaadnay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxa aan bulshada gobolka Togdheer ku nool, caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bulshada reer Somalilandba meelay joogtaba, waxaan ogeysiinayaa 8:30-kii saaka magaalada Burco, gaar ahaan degmada Maxamed Cali, uu ka dhacay dil sababay toorrey. Dilkaa waxaa geystay dembiile Maxamed Aadan Cabdi. Waxaa halkaa ku geeriyooday marxuum la odhan jiray Khaalid Ibraahim Axmed. Waxaan bulshada u sheegaynaa dilka gacanku-dhiiglaha in buluusku gacanta ku soo dhigay, isagoo weli ku dhuumaalaysanaya ama ku dhuumanaya magaalada Burco gudaheeda. Bulshadii naga gacan siisay waa u mahad celinaynaa. Waxaan dhammaan u hambalyaynayaa ciidanka buluuska gobolka Togdheer, taliya saldhigyada, taliya laameedada, taliya xigeenka qaybta buluuska, dhammaan sidii buluusnimada iyo mas-uuliyadda lahayd ee ay uga wada qayb qaateen gurmadka iyo baadigoobka loogu jiro in gacanta lagu soo dhigo dembiilahaas. Waxaannu baadhis ku ogaanay marxuumka iyo dembiiluhu in ay wada socdeen xalaysu waa soo dhowaadkii. Dilkaasi wuxuu ka dhacay gacanku-dhiiglaha gurigiisa, waxaanu dilkaas loo adeegsaday midida ama toorida, hadbana sida loo yaqaano. Waa la soo qabtay. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Marka labaad waxaan uga mahad celinayaa ciidamada buluuska ee gobolka Togdheer. Intaasaan bulshada gobolka Burco iyo ummadda reer Somalilandba la wadaagaynaa. Waa Ilaahay mahaddii inaanu dembiilahaasi baxsan. Bulshada gobolka Togdheer waan u mahad celinayaa, waxaana leeyahay isgudub taaga ciidanka buluuska oo la shaqeeya, yaanu idinka baxsanin nin dembiile ahi. Waxaannu baadhis ku ognaanay labadaa eedaysan ee gacanku-dhiiglaha iyo marxuumku ina ay saaxiib ahaayeen oo habeenkii oo dhan wada socdeen, kadibna ay lug ku tageen guriga gacanku-dhiiglaha, kadibna gaadhigii ay wateen oo uu sidhi gacanku-dhiigluhu ku baxso uu kula dhacay meel gurigiisa ku dhow, dabeedna uu ka cararay. Gaadhigiina waannu soo qaadnay. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa intii waxgarad ka hayd ee hawshaa nagala qayb qaadatay, dhammaana bulshada gobolka Togdheer ku nool. Waxa aan bulshada gobolka Togdheer ku nool, caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bulshada reer Somalilandba meelay joogtaba, waxaan ogeysiinayaa 8:30-kii saaka magaalada Burco, gaar ahaan degmada Maxamed Cali, uu ka dhacay dil sababay toorrey. Dilkaa waxaa geystay dembiile Maxamed Aadan Cabdi. Waxaa halkaa ku geeriyooday marxuum la odhan jiray Khaalid Ibraahim Axmed. Waxaan bulshada u sheegaynaa dilka gacanku-dhiiglaha in buluusku gacanta ku soo dhigay, isagoo weli ku dhuumaalaysanaya ama ku dhuumanaya magaalada Burco gudaheeda. Bulshadii naga gacan siisay waa u mahad celinaynaa. Waxaan dhammaan u hambalyaynayaa ciidanka buluuska gobolka Togdheer, taliya saldhigyada, taliya laameedada, Taliya xigeenka qaybta buluuska, dhammaan sidii buluusnimada iyo mas-uuliyadda lahayd ee ay uga wada qayb qaateen gurmadka iyo baadigoobka loogu jiro in gacanta lagu soo dhigo dembiilahaas. Waxaannu baadhis ku ogaanay marxuumka iyo dembiiluhu in ay wada socdeen xalaysu waa soo dhowaadkii. Dilkaasi wuxuu ka dhacay gacanku dhiiglaha gurigiisa, waxaanu dilkaas loo adeegsaday midida ama toorida, hadbana sida loo yaqaano. Waa la soo qabtay. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Marka labaad waxaan uga mahad celinayaa ciidamada buluuska ee gobolka Togdheer. Intaasaan bulshada gobolka Burco iyo ummadda reer Somaliland ba la wadaagaynaa. Waa Ilaahay mahaddii in aanu dembiilahaasi baxsan. Bulshada gobolka Togdheer waan u mahad celinayaa, waxaana leeyahay isgudub taaga ciidanka buluuska oo la shaqeeya, yaanu idinka baxsanin nin dembiile ahi. Waxaannu baadhis ku ognaanay labadaa eedaysan ee gacanku dhiiglaha iyo marxuumku in ay saaxiib ahaayeen oo habeenkii oo dhan wada socdeen, kadibna ay lug ku tageen guriga gacanku dhiiglaha, kadibna gaadhigii ay wateen oo uu sidhi gacanku dhiigluhu ku baxso uu kula dhacay meel gurigiisa ku dhow, dabeedna uu ka cararay. Gaadhigiina waannu soo qaadnay. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa intii waxgarad ka hayd ee hawshaa nagala qayb qaadatay, dhammaanna bulshada gobolka Togdheer ku nool.